Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo daafuray barnaamijka xal uhelidda barakacayaasha ku nool gobolka Banaadir. Guddoomiyaha hay'adda Sodma oo xarunta hay'addaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir guddoomiyey shirka baarlamaanka haweenka ee aqalka sare. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab oo haweeney ku dilay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo shir uga qaybgalayo dalka Induneisiya. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo daafuray barnaamijka xal uhulidda barakacayaasha ku nool gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daafuray barnaamijka qorshaha farsamo ee xal uhelidda barakacayaasha ku dhaqan gobolka Banaadir oo iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo hay'adda IOM. Mashruucan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ahna u qaabilsanaha howlaha bini'aadanimada iyo madax ka socotay hay'adda IOM iyo xubno farsamo oo ka socda wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo dhigayo sidii loo taageeri lahaa xafiiska xalka waaro DSU ee maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii xal waaro loogu heli lahaa barakacayaasha ku dhaqan gobolka Banaadir iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqda aasaasiga oo ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka, deegaameyn iyo shaqo abuur loo sameeyo.
Barakacayaashu xaq ayay u leeyihiin hadday dhibaato la kulmaan inay caasimadooda soo aadaan. Caasimadda markay yimaadaanna waxay quudaraynayaan noloshii, amni darradii, duruufihii soo barakiciyey inay uga gudbaan waddankooda, caasimadooda Soomaaliya gaar ahaan. Taasna waxaa mar kasta garab siiyo hay'adaha caalamiga ah ayaa garab istaag u fidiyo dadkaas ayaga ah, laakiin weli sida ay rabeen ma haystaan. Waa dareemi karnaa mas'uuliyad ayaa naga saaran cid kastoo beesha caalamka ka socoto ee wax loogu soo dhiibo, ama cid kastoo Soomaali ah oo ama NGO ah ama maamul ah ee wax loogu dhiibo, mas'uuliyad gaar ayaa ku dhacayso. Maxaa yeelay hooyadaa miskiinta ah iyo carruurtaas yaryarka ah oo duruufaysan ee meeshii deegaankoodii rasmiga ay ka soo cararay ee ku soo magan galay adiga inaad wixii lagugu dhiibay aada wax ka raadiso waa nasiib darro aan loo baahnayn. Intaas kadib saan la soconno waxay soo bilaabeen barakucu wuxuu magaaladan ku soo bilowday sagaashameeyadii markay xaruun dagaaladii ahliga ay dhaceen ayay soo bilowdeen. Wiilkii 91-kii ama 92-kii reerkii soo barakacay ee nolosha uu soo raadsaday magaalada Muqdisho welina aan ku laabanin meeshii ay ka soo guureen.
Waa dareemi kartiin wiilkii markaas dhashay ama gabadhii dhalatay xilligaas ama ayadaba igoo yaryar lasoo keenay halkaani, duruufta ay ku noolaa karaan waa dareemi kartiin. Maxaa yeelay shaksiga bini aadamka wuxuu u baahan yahay nolol iskaamilayso oo isdhammaystirayso, hadday ahaa leedahay xagga caafimaadka, hadday ahaa leedahay xagga waxbarashada, hadday ahaa leedahay xagga duruufta kale nolosha oo yoomiga ah, hadday ahaa leedahay xagga maaragtay daryeelka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab oo dil ka geystay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qodobkan waxaa noo soo koobayo wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogashaa waxay ku ridaya xubin ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha magaalada Muqdisho ku dilaya haweeney lagu magacaabi jiray Khadiijo Siyaad Maxamed. Ninkan maxkamadda ku xukuntay dilka toogashada ayaa lagu magacaabaa Ibraahim Aadan Maadey oo magaciisa afgarashada Al-Shabaab looga dhex yaqaano lagu sheegay Cabdiraxmaan, oo mushaar ahaana Al-Shabaab uga qaadan jiray lacag u dhexeyso 70 ilaa iyo 90 doolar. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigaya ninkan gurigeeda hortiisa ku dilaya marxuumadda Khadiijo Siyaad Maxamed oo ku yaalo degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa la sheegaya in ka hor inta uusan dilin marxuumadda in uu weydiistay inay siiso biyo uu cabo, islamarkaana markay biyaha ugu dirtay gabadheeda dhowr xabadooda madaxa ugu dhiftay marxuumadda. Ugu dambeyntii maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku xukuntay dil toogasho ah Ibraahim Aadan Maadey, kaasoo ah qisaasta marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed, siduu warbaahinta u sheegaya guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wasiirka oo maalmahan socdaal shaqo ku joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo soo dhoweynta kadib la hadlay bulshada Caabudwaaq ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta, waxa uuna sheegay in socdaalkiisa uu la xiriiro adkeynta nabadda iyo sidii bulshada degmada ku dhaqan u kala warqaadan lahaayeen. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulan la qaatay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Alberta Axis. Kulankan oo ku saabsanaa isbarasho iyo soo dhoweyn ayaa sidoo kale guddoomiyaha iyo safiirka intii uu kulanka socday isa soo qaadeen xidhiirka u dhexeeyo labada dal ee walaalaha ah iyo sidii loo sii adkeyn lahaa. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dowladda dalka Turkiga uga mahadceliyey taageerada joogtada iyo mashaariicda horumarineed ee ay dalka ka hirgelinayso, wuxuuna safiirka ku booriyey inuu sii laba jibaaro xiriirkaasi. Safiirka dowladda dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Alberta Actis ayaa waxa uu sheegay in mar weliba dowladda dalka Turkiga ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo booqday xarunta hay'adda Sodma. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay xarunta dhexe ee hay'adda Sodma, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle. Soo dhoweynta kadib madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha hay'adda, ku-xigeenkiisa, agaasimayaal iyo la taliyaal sare oo Sodma ka tirsan, waxaana looga warbixiyey xogta guud ee hay'adda Sodma, waxyaabaha u hirgalay iyo si guud dadaalada bini'aadanimo ee hay'adda waddo, iyo in ay soo korortay duufaano culus, taas oo si gaar ah looga cabsi qabo inay ku dhufato qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si weyn u bogaadiyey howsha adag ee hay-adda iyo hoggaankeedaba ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay taxadiraan fariimaha hay-addana la qaato, isagoo madaxda sare ee dalka ugu baaqay in hay-adda laga saacido helista sahayda lagu qaado gargaarka ee hay-addu si deegaanada dalka loo gaarsiiyo.
Laakiin khaasatan hadda waxaan haysataa xaalad kalentood oo runtii nagu soo korortay oo aan hore loo aqoonin, oo ah dabaylo xooggan oo nagu soo foolle oo guud ahaan kusoo socdaahay Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed khaasatan. Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in loo laga digtoonaado loona diyaar garoobo. Waxaan aragnaa inay xaalad runtii isbebedelayso oo cimilo ah ay dhib weyn waddanka ku hayso oo aan la gara karin, oo marna fatahaada marna abaar ah. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay wada shaqaynta iyo xooggan ood runtiina siisaanna waa kaga mahad celinayna.
Maanta waxaan soo booqanay xarunta maareynta masiibooyinka Soomaaliya oo dee shaqo qiimo badan ay ka socoto dadka Soomaaliyeed looga hayo. Runtii sharafay noo ahayd inaan aragno shaqadan quruxda badan oo ay wadaan hay-adda iyo dadka madaxdeeda ah, ugu horeeyo guddoomiyaha iyo dadkan dhalinyarada oo shaqadan quruxda badan qabtay. Waana ku faraxsannahay. Waxaan markhaati ka nahay in hay-adda maalintii la suubiyey ilaa iyo maanta ay u taagan tahay ka digista iyo ugurmashada dhibaatooyinka iyo masiibooyinka soo noqnoqonayo oo ay ugu horeeyaan abaaraha iyo fatahaadaha. Wixii dee tabartooda ah ama awooddooda ah oo ay gaari karaan ay gaareen. Wada shaqayn fiican iyo xiriir fiicanna isteediyada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba ay la suubiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale adduunyadii oo dhan yaa waxaa ka jiro isbeddel guud oo cimilada ah. Marka tiibay Soomaaliyana qayb ka tahay. Roobabkii aan naqaanay ma aha, dabaylo aanan aqoonin oo dadka Soomaaliya ayna kasi jirin waa timid. Abaaraha abaarihii aan ka saynay ma ahan. Waxaasoo dhan keenaya waa isbeddelka guud ee cimilada adduunka oo dhan oo isbeddeshay. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba waxaan u sheegaynaa maanta presentationkii qiimaha badnaa iyo la socodka cimilada iyo xaaladda guud ee dalka ay ka suubisay hay-adda inay ahayd wax aada iyo aada u fiican oo dadaal ah. Digniinadana meelaha ay sida tooska u qusayso ay u qaataan ogana howlgalaan. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan insha Allahu. Inta dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Dowladda federaalkana dee waxaan ka rajayneynaa inay baahiyaha yaryarka oo hadda naloo sheegay inay budgetka ku darsato, ay ugu horeyso arrinta transportationka, waxyaalihii la helay sida dadka loo gaarsiin lahaa.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga intaa.